Mahadsanid Aweys Maxamuud Jilacow oo warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Dabcan dad badan ayaa ka dhowr sugayay, dhammaan ahaan waddankao dhanna waxaa la sugayay muddo dheer in lagu dhawaaqo golaha wasiirada dowladda cusub ee madaxda ku yahay Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa aan jeclahay in aan si gooniya u falaqeyno wasiirada cusub iyo dadku sida ay ka aaminsan yihiin. Waxaa istuudiyaha nala jooga falanqeeye xagga siyaasadda oo weliba aada ugu dhuundaleela arrimaha Soomaaliya, Axmed Cabdi Shakuul. Axmed, dad badan waxa ay aada uga dhur sugayeen sida ay noqon doonto wasiirada, sida ay noqon doonaan wasiirada lasoo magacaabay ama lasoo magacaabi doono. Maxaad adigu is leedahay way noqon karaan?
Bismillaah, Cabdiraxmaan Socoto, aad baa umahadsan tahay. Waxaa aada loo sugayay muddo ka badan 3 wiig xukuumadda cusub oo uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaare Kheyre, oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo. Marka dadka aada waxay u rajeynayeen inay wasiirada kabinetka isku darka xukuumadda aysan ka badanin 25, laakiin tiro faro badan oo waxaa soo baxday in ka badan 68 oo iskugu jiro hal ra-iisul wasaare ku-xigeen, 26 wasiir, 25 wasiiru dowle iyo 26 wasiir ku-xigeen, oo tiro aada u badana. Intaas waxaa sii dheer saami qeybsigii sidii wax loo qeybsan jiray aad bay isu bedeshay. Afarta wasiiro ee Soomaalida u yaqaanaan aaga sibay isu bedeleen. Waxaa kaloo aada isu bedelay inay dhacday laba wasiir inay hesho hal beel. Waxaa kaloo aada isu bedelay awood qeybsiga 4.5 wixii la dhihi jiray oo ahayd in ay helaan tiro siman shanta qabiil ama ay helaan afar qabiil iyo bar loo kala qaato. Marka waxaa dhacday laba beelood inay helaan lix lix wasiir, inta kaleetana ay helaan shan shan wasiir, wasiirada ku-xigeenadana sidoo kale. Marka aad bay marka dadka waxaa u yimid dadka siyaasadda Soomaaliya yaqaanay isku horimaad fara badan iyo wasiiro hore usoo shaqeeyey, kuwa dhalinyaro oo da-yar. Intaas waxaa sii dheer 80% waa golaha baarlamaanka ka yimaadeen kabinetka oo ah 42 wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle waxay ka yimaadeen halkaas.
Waxaa la sheegaa maalmihii ugu dambeeyay in aada la isugu dhadheganaa marka loo fiiriyo xagga awood qaybsiga 4.5. Ma umalaynaysaa nidaamkan hadda ay sameeyeen in uu qancinayo qabaa'ilada mise weli dhaliil baa ku jirta?
May, dhaliil fara badan baa ku jirta. Waxay ku jirtaa tusaale ahaan beesha Hawiye markay ka heleen lix wasiir, laba wasiir oo kamid a wasiirka amniga iyo wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta oo magaci laga bedelay. Magacaas waxaa ugu dambeysay xilliga kacaanka, hal beelaa wada heshay. Isla markaas marka dad qaar waxay leeyihiin haddana waxaa la rabaa in laga qaado gudoomiyaha gobolka shaqada oo beel saddexaad oo isla qabiilkaas la siiyo, halka qabiilo waaweyn oo beesha Hawiye aysan waxba wasiir aysan helin. Halkaas waa arrin jirto. Isla sidoo kale beesha Hawiye iyo beesha Direed waxay heleen lix saami qaybsiga, halka ay Daarood iyo beesha shanaad iyo beesha la yiraahdo Digil Mirifle ay ka heleen shan wasiir. Ayada naftirkeeda problemkeeda wuu jirayaa, nin walba wuxuu u baahan yahay inta uu kan ka helay inuu helo. Beelihii Hawiye naftirkooda hadda waxaa la sheegayaa igu maqaalo ah ama hube wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, inuu iscasilay oo uu yiri qabiilkayga ama beeshayda oo ma qalanto xilkii la siiyey.
Wasiir wuxuu ahaa.
Wasiir buuxuu ahaa, laakiin wuxuu asaga raadinayay wasiirada ay heleen qabiilada qaarkood inuu la mid noqdo. Si kastaba ha ahaatee buuqii wuu bilowday, maamulada sidoo kale way qaylinayaan, waxbay ku lahaan jireen meesha kama muuqdaan. Waxyaabo fara badan oo dadka Soomaalida aysan ka dhursugaynin ayaa yimid, laakiin waxaan ka dhursugaynaa Sabtida ama Axadda markii baarlamaanka la geeyo.
Haddii habka awood qaybsiga 4.5 qabaa'ilada inta badan ay ku wada qanci waayaan oo xaaladdu ay kor u kacdo, soo lagama yaabo inay macquul noqoto in golaha baarlamaanku ay ka baaqsadaan inay dowladdaas meel mariyaan oo ay ansixiyaan?
Hadda bay u badan tahay. Guuxa yeeraya iyo asxaabteyda marka aan la hadlo gudaha baarlamaanka u badan iyo asxaabta waxay leeyihiin habkaan habkii laisku ogaa maaha, sidii aan ku ballanay maaha, wixii laisku haystaa awood qaybsigii baa la baalmaray. Ay ugu badan tahay dadka labada helay iyo dadka aan waxba helaynin, dadka shanta helay iyo dadka lixda aan helay. Marka inkastoo uu baarlamaanka 80% yahay, laakiin waxay u badnaan doontaa inuu baarlamaanka soo celin doono tiradoo badan, khibrad la-aan fara badan oo jirto, iyagoo waxyaabo badan oo kale ku saleynayaan hadda inta aan ognahay kasii badan. Iyo waxay u badan tahay 60%, 65% inay mari waayaan way u badan tahay.
Waxaan u eedeynaysaa habka awood qaybsiga oo aada loo dhaliilsan yahay.
Habka awood qaybsiga aada loo dhalisay, la tashiga la sameeyo aada u qaldanaa, oo gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiyaha aqalka sare iyo maamul goboleedyada la tashigii lala sameeyey oo wiigga ugu dambeeyey aan accept magacyadooda meesha kama muuqdaan. Saamigii wuu qaldamay oo xisaabtii dhanna way u foorartaa, dhanna way u badan tahay. Waxyaabo badan baa isbiirsanaya marka boqolkii.
Dad badan oo wejiyadooda hore loo yaqaanay magacyadooda oo wasiiradii hore qaar ka tirsan iyo kuwo kaloo hay'adaha dowladda ka shaqeynaya ayaa u badan. Dad cusub way ku yaryihiin. Arrintaas laftarkeeda culays intee leeg ayaa is leedahay kalsoonida lagu qabo inay shaqeyn karaan inay macquul tahay? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin wasiiradan inay iska ahaayeen dadkii la yaqaano oo hay'adaha dowladda ka shaqeyn jiray.
Meesha waxaa ka muuqdo ambasadoro waxa la yidhaahdo ama danjirayaal Soomaaliya ilaa afara, wasiiro hore u soo shaqeeyay ilaa shana, iyo inta kaloo baarlamaanka, cid kaloo banaanka laga keena ma jirto. Marka dadka qaar baa waxay leeyihin maanta waxay saddex marayaan shaqsigii hore u soo shaqeeyey oo 10 qof oo Soomaali ama 11 qof oo Soomaaliya maamuli waaye in maanta haddana wasaarado waaweyn lagu aamino, iyo qaarkood xukuumadahoodii wax ka riday oo ku fashilmay inay dowladooda ayagoo wasiira ama xildhibaan ay hayaan oo idaacadaha ka qaylin jiray oo xukuumadoodii iyo ra'iisul wasaarahooda dhaleeceyn jiray, in maanta haddana wasiirnimo dib loogu soo celiyo waxay la mid tahay wada tashigii oo la qalday. Dadkii wax ay filayeen meeshaan magacyada la filayay kama muuqdaan, tiradii la filayay kama muuqato. Marka waxay u muuqataa shirkii Imbagati ee hogaamiye kooxeedada iyo wasiirada xildhibaanada ahaayeen tirooyinkeeda iyo ku dhowda maba la arkinbo xukuumadihii haddana soo maray tiro intaan la eg.
Maxaa dhici kara haddii baarlamaanku ansixin waayo?
Waxaa dhici kara gudoomiyaha ra'iisul wasaaraha wuxuu xaq u leeyahay inuu mar labaad soo dhiso xukuumad wadatashi cusub sameeyo. Haddii ay xukuumaddaas u mari weysana, marka saddexaad ra'iisul wasaaraha isagaa tegaya, laakiin xaq wuxuu leeyahay inuu dib ceshto. Haddaa naftirkeeda wuxuu kaloo jaanis hayaa sida Cumar Cabdirashiid bilowgiisiiba dhacday, inta wasiiro noocaan oo kale la sameeyey, buuq sidaan oo kale uu dhacay, uu ogaaday guuxa baarlamaanka, inuu dib u ceshto habeenimada sirta dhexe oo la geen baarlamaanka, dib loo bedelay, kuwa cusbaana la baasmariyey. Marka laba arrimood baa saamid u leh: inuu ku dayo shii Soomaalida la yaqaano, baarlamaankiisa dhex geysto, qorshihiisii wixii geeyo oo baarlamaanka saas ku diidaan ama ku ogolaadaan, iyo inuu guuxa dadweynaha iyo dhibaatada iyo qaylada jirto intuu ogaado haddaba uu la noqdo oo sidii wadatashigu ahaa iyo sidii loo baahnaa iyo tiradii loo baahnaa intuu geeyo oo markaas dib wasiiro cusub u geeyo. Labadaba saa xaq u leh.
Laakiin siday dowladdan u dhalatay, wax kastoo baarlamaanka la geeyey si fudud baa lagu ansixinaya. Ma laga yaaba inay sidaas oo kale noqoto, maadaama xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka ay wasiirada yihiin?
Maya, meesha xildhibaanada waa 42 qof, 300 ayna ku dhadhow yihiin meesha nimanka joogo markii aqalka sare iyo aqalka hoose la isku daro. Aan ku xasuusiye, markii ra'iisul wasaaraha la magacaabo tirada ugu badan yaa aqlabiyada iyo mar walba ku mari jiray. Meesha ay sarta ka qoranto oo la isku qabsado waa golaha wasiirada markay timaado, sababta lama rabo ninkan cusub ama ninkan soo shaqeeyey noocu doonaba ahaada in eed laga galo, laakiin waxaa la fiiriyaa habdhaqanka iyo dadka uu keenay iyo sidii saamiga loo kala qaybsado iyo miisaanka ay leeyihiin golihiisa wasiirada, miisaanka ay bulshada ku dhex leeyihiin, akhlaaqiyaadkooda, aqoontooda iyo sida ay habqaybsiga qabiilada uga yimaadaan. Halkaa weeye marka meesha ay ka timaado in loo ansixiyo inaan loo ansixin. Ra'iisul wasaare kastoo yimaado, laga soo bilaabo intaan xasuusto Cabdi Faarax Shirdoon ilaa haddeertaan asaga, hal qof baa ka aamusaya ama lagamaba aamusaynin ba aqlabiyad badan. Marka haddaad u malayso marka baarlamaanka ansixintiisa waa ra'iisul wasaaraha keliya, laakiin markay golaha wasiirada timaado buuqaan iyo wuu dhacaa.
Waa mahadsantahay. Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Axmed Cabdi Shakuul oo ah ka mid ah dadka Soomaalida aad iyo aad kaga warqaba arrimaha Soomaaliya, ahna falanqeeyo xagga siyaasadda. Waxaana uu iiga warbixinayay qaabka uu arko iyo sida ay noqon karto dowladda cusub ee lasoo magacaabay iyo habka loo marin karo baarlamaanka.